بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم المالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Ilaahay haynagu anfaco aayadda Qur-aanka, maadaama ay la xidhiidho aayaddu munaasabaadka munaasabadda aynu meesha u fadhino. Waxaan jeclaan lahaa inaan iyada bal in yar aan yar sharxo. Adduunkan Ilaahay baa maamula, cidduu doonuuna maamulka u dhiibaa bini aadamka xaggiisa. Awoodda isagaa iska leh, cidna kalama tashado, shacabna kalama tashado, cid kale oo kala tashado adduunka joogtaana ma jirto. Dadka uu maamulka u dhiibahayaay inay fiican yihiin iyo inay xun yihiin muhiim ma ah xagga Ilaahay. Ruuxa ugu xun buu u dhiibayaa maamulka hadduu rabo. Weliba sabaan aakhirka waxaa la sheegay in maamuladu ay calaamadaha saacadda ka mid yihiin maamulada xunxunku. Laakiin dadka shucuubtu, Ilaahay markuu ruux maamul u dhiibo isaga awooddaa iska leh, laakiin shucuubtuna xaq bay leeyihiin. Dadka uu maamulka uga dhigay dadka hadday dad xunxun yihiin, shucuubtu waxay xaq u leeyihiin inay iska difaacaan. Diintuna aad bay uga hadashaaba. Kelimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir buu Nabigu yihi. Kelimadda ugu fiican ee ugu xaqsano waa ruux daalima adoo u sheega runta oo maamul oo khaldanoo awood isbidahaya inaad u sheegto wey. Maamuladu waxaaba laga yaabaa Ilaahay inuu ruux xanuunsan haya maamulka ugu dhiibo, ku cuqdadaysan, ku qabyaalad ka shaqaynaya, ku markuu kursiga saa ugu fuulo meeshii laga rabay inuu horumar ka ummadda iyo istiraatiijiyadeeda uu ka shaqeeyo, siduu kursiga kusii joogi lahaa oo mid uu ka shaqeeyaba inuu kuu keenaa laga yaabo. Marka innagu waagii hore markaynu xanaaqno ama maamulku inagu xumaadaan ama aynu isticmaaradii inoo yimid aynu ku xanaaqno, qori baynu duurka la aadi jiray. Sheekadii waxaad mooddaa inay isku soo dhammaatay. Waxaynu u baahannahay istiraatiijiyad cusub oo waxa aynu diidannahay aynu ku cabirro, rabitaankeenna aynu ku cabirro. Oromadu waad aragteen waxay sameeyeen markii Etoobiya wuxuu u dambeeyey hadda isbeddelkii u dambeeyey. Waxaynu u baahannahay dagaal magaalo, mudaharaad. Dhibka weyne hadda ina haysta waxaa weeyaan shacabkeenna waxay aaminsan yihiin xukuumaddu waxay la timaadda uun inuu sax yahay. Xukuumaddii mid xun baaba inoo iman, ku xun baa maamul lagaaga dhigi, arrin aanayna qabanin bay inoola iman. Wixii hadda waxba kama qaban karno, maamulka unbaa mar hadday dowladdu sidan rabto hay sidaa unbaa inoo ahaanaysaa. Hadda waynu ku jabaynaaba. Waxaynu u baahannahay istiraatiijiyad cusub oo dagaal heer magaal ah inuu shacabkeennu u diyaar garoobaa loo baahan yahay. Intaa haddaan kaga baxo ajantaha shirka, aan dib ugu soo laabto. Shirka ajantihiisu wuxuu ka kooban yahay saddex arrimood. Waxaa laga hadli doonaa maamul xumada oon u malaynaya inay qaybo badan ka koobnaan doonto. Lambarka labaad, waxaa laga hadli doonaa dagaalkii galbeedka City ka dhacay. Nambarka saddexaad, waxaa ka hadlaynaa doorashooyinkan hadda socda. Marka ruuxu wuxuu haystaa 10 daqiiqo, maadaama waqtiga aan rabno inaan soo kookoobno. Waxaa inaga reeban aflagaadada, ruux qudha in la caayo. Dad baa iska xamaasad miidhanahoo emotional noqdo oo markuu hadalka bilaabo aan waxbaba ka tegayninba. Marka waxaynu u baahan nahay si asluubaysan oo akhyaarnimo ah ruuxu ra'yigiisu, haddaad iscadhayso iyo haddaad aayar hadasho, hadalku isku meel buu tegayaa. Marka personal attack ma rabno in ruux la aayo oo la aflagaadeeyo. Dowladdu waa dowladdeennii, waxaa la rabaa in la hago oo ra'yiga saxa aad sheegto, khaladkeeda aad sheegno waa la rabaa.
Shirka ajantihiisu waa intaas. Waxaan ku soo dhoweynayaa Doctor Axmed Nuur, ha yimaade stageka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Waxaad ogtihiin guud ahaan dalka iyo gaar ahaan deegaankeennaba waxaa ka jiray isbeddel loo baahnaa in uu keeno wax ay bulshadu ay ku qanacdo oo ay macnaha raalli geliya. Waxaad ogtihiin in laga baxay wixii bulshada lagula ballamay, in laga baxay ayaad arkaysaan. Marka waxaan anigu ka hadlayaa qodobka, waxaan ka hadlayaa qodobka doorashooyinka iyo sidii loo majara habaabiyey. Waxaa la diyaariyey qalab baa la diyaariyey, waxaa la geeyey goobihii doorashooyinka. Waxaad la socotaan ceebta iyo boobka ka dhacay goobihii doorashooyinka loogu talagalay in codbixinta, diiwaangelinta codbixiyayaasha inay si xor u qaataan. Waxaad la socotaan kolley gobolka Shabeelle magaalooyin ka mid ah sida Qalaafe, Beer Caano, maamulka magaalada Goday, Imey Bari, degmooyinkaas waxaa ka dhacay macnaha dhibaatooyin fara badan oo wax loogu geysanaya dadkii codbixiyayaasha ahaa oo xuquuqdoodii macnaha laga duusiyey, oo kaararkii intay qoreen la qoray kaararkii dib looga qaatay. Waxaad ogtihiin in kaararkii laftoodii iyagoo aan la diwaan gelin jawaano lagu gurtay oo meelo gaara la geystay. Waxaad ogtihiin waxyaabaha hadda ka socda ee ay hoggaaminta ay samaynayso waad aragteen baan filayaa. Waxaan u baahanahay marka aragti ku wajahan waxa hadda socda oo aan ka falcelinaan u baahannahay inaan isla sheegno. Waxaan u baahannahay sidii saaxiibkayga iga horreeyey uu sheegay, ayadoo oo aan amniga la ilaalinayo, in aan rabitaankeenna ku muujinno bannaanbaxyo, inaan rabitaankeenna ku muujinno bannaanbaxyadaas oo ah bannaanbaxyo nabadeed, bannaanbaxyo nabadeed oo aan qofna wax loogu dhimaynin, laakiin shacabka rabitaankiisa lagu muujinayo, innaguna aan hormud u nahay oon u sheegayna shacabku waxa uu xuquuq u leeyahay iyo waxa uusan xuquuq lahayn. Waxaa la rabaa marka, waxaa jira asxaab tartamaysa oo sharciyeynaysa doorashada hadda socota. Asxaabta waxaan uga baahan nahay inay la tashadaan dadka labeenta bulshada, inay la tashadaan dhaqanka, inay la kulmaan dhallinyarada, inay la kulmaan hooyooyinka, inay la kulmaan, inay ururiyaan fikirka ay qabaan, in la ururiyo, in la mideeyo fikirka asxaabta kala duwan ee la tartamaysa BB, inaan mideynaa loo baahan yahay, sida hadda ka horba dhacday ee loo soo saaray warmurtiyeedka iyo go'aamada loo saaray, inaan inaga lafteena ayidnaa la rabaa go'aamada. Marka waxaan u baahan nahay intaa markaan ka yara gudbo, waa nidaam kale oo guud weeye. Waxaad ogtihiin, waxaan idiin sheegayaa dadkan hadda meesha isugu yimid, waxaan haynaa waddadii dadkii la odhan jiray Pumpkinska ee ku noolaa Australia, qaabkii loo baabi'iyey baan hadda waddadeeda haynaa. Haddaynaan ka tashanin, haddaynaan ka midoobin, haddaynaan hal aragtiya ka yeelanin, caalamka markii la rabo in fikir la fuliyo waa in la helo istiraatiijiyad iyo waddo lagu gaaro macnaha fikirka. Dadkan wuxuu u baahan yahay waa majority baa le, 7 gobol bay degaan. Jifooyin kale walaaladeena ee aan deegaanka wada leenahay oo aan lahayn miisaanka dadkan uu leeyahay yaa kaga muunad weyn, kaga miisaaneed weyn, kaga macnaha ixtiraam badan hadda meeshan aan joogno. Dhibaato kastoo dhacdana dadkeenay ku dhacdaa. Dhaqaalaha iyo nolosha markii la dhahaan meel kaley maraan. Taa miyana sahilaa? Waxaan u baahanay haddaba inaan samayno midow, inaan samayno, inaan guddi abuurno, in aan ka shaqayno Sharafteenna iyo magaceenna innaga waxaa lagu yaqaanay qabqabnimo iyo dagaal. Adduunka dagaalka wuu daayey, aqoon bay tagtay, qalin bay tagtay. Waxaa weeye hadda waxaa la marayaa qofkii in la baabiyo, maskaxda laga dilo. Hadda inta meesha fadhida waa dhaktaradii iyo culummadii iyo aqoon-yahanadii wey. Dadka lasoo sharaxay la rabo inay masiirka ummaddan ka hadlaanna waa idinka arkay profilekooda siduu u egyahay, waa idinka arkaya. Waxaan u baahannahay marka sababta waxaa koosgareeyey ma jiro heykal difaacaya dadkan. Dadyagoo kale way isku xidhan yihiin, ayagoon hayb iyo wax ka dhexeeya jirin iyo unity yihiin oo ka dhexeeyo muxuu ahaa mu'aamarada ay ka dhexayso. That means marka waxaa laga hadlayana waxaa weeye dadkan waxa ay xaq u leeyihin sidii loo dusi lahaa wey. Maamulkan wuuna baabi'iyey, xuquuqdeennibuu ku tuntay, waxaa weye jifadan wuu ku ciyaaray. Cidda samaynaysana waa cid magaca jifadan sheeganaysa wey. Waxaan u baahannahay marka guddi adag oo soo saarta dadkan ahmiyadduu lahaa. Arrintaa markaan sameyno iyo waxaan ku guulaysan karnaa inaan taageerno xisbiyadeenna go-aankooda, waxaan ku guulaysan karnaa inaan odayaasheenna mideyno, waxaan ku guulaysan karnaa rabitaankeenna inaan gaarno inagoo wax dhiba aan samaynin. Waxaan u baahannahay kow inaan amniga ka shaqeyno, kow inaan amniga ka shaqeyno. Waxaan doonayna in aan amni ku raadsano. Amni darrada waxaa abuuraya waa dadka mas-uuliyiinta ah. Wax yar baan idin tusayaa, miyaan idin baneeyaa? Amniga inaan ka shaqeynaa loo baahan yahay, amniga inaan ka shaqeynaa la rabaa. Dadka aan wax kula aan la tartamayno ee mas-uuliyaddii xilalka haysta waxay doonayaan inaan amni darrintaan sameyno, dhibaato ay timaado, la yidhaahdo muxuu ahaa ONLF way fashilantay, xisbiga sinaanta iyo xorriyadda wuu fashilmay, Ezema wuu fashilmay, shacabki way fashilmeen. Taa marka saan uga hortagno waxaan u baahan nahay inaan sameyno guddiyo kala duwan oo dadkan haga, oo dadkan haga, oo waxa ay rabaan ku haga si nabadgelyo ah, oo amniga aan ka shaqeyna innaga, oo aan laynagu dhihin amnigii ayay caqabad ku yihiin, aan laynagu dhihin oo aan laynaga garhelin. Taa waa u baahannahay. Ta saddexaad, waxaad ogtihiin waddankan magac buu leeyahay, waa la sharciyeeyey, magaca deegaanka Soomaalida la yidhi, kililka shanaad baa la yidhi, wuu ka horreeyey Raasgees baa la dhihi jiray, waxyaaba fara badan baa loo soo bixiyey. Isku dhacyaa jira haddeer innagii qoomiyada aan dariska nahay. Waxaa loo baahan yahay inaan ka soo saaro bayaan arrintaa wajahaya oo ku saabsan dhibaatada meesha ka dhacaysa, sida innaga inoo damqayso iyo bulshadan dhibaatada doorka ay ku leedahay iyo doorka maamulku ku leeyahay, bayaan ku aadan inaan soo saarra iyadana loo baahan yahay. Waad mahadsantiin.